Waxa ay ku soo kortay agoonnimo. Aabbaheed waxa uu ifka uu ka tegay iyadoo ku jirta caloosha hooyadeed. Abaabinteeda iyo waxbarashadeeda heerka hoose waxa uu ahaa mid ay ka soo martay dhib badan. Shamso Mahad Tahliil waa qoraaga dhiganahan loogu wanqalay Hiil Agoon, kaasi oo markii ugu horeysay dhowaan lagu soo bandhigay Muqdisho. Waxa ay dhiganahan ay kaga hadlaysaa dhibaatada ay leedahay agoonnimada iyo daryeel la'aanta haysata agoonta.
Sababtii igu dhalisay inuu buuggan oo soo baxay waxay ahayd horta xanuun ama dareen iyo daqnasho aniga qudheyda aan soo maray oo aan la noolaay, maadaama aan agoon ahay, haddana aabaheyda aanan ifka ku helin, naxariista aabanimo iyo daryeelka aabanimona aana dareemin, haddana aysan jirin wax agoonta Soomaaliyeed ka hadlay ee kaga qoray, maxaa la sheeg, sheekooyin iyo wax ka sameeyey. Xanuun iyo dareen iyo daqnasho aniga naftireyga la noolaay ayaa sababtay in uu soo baxa buugga Hiil Agoon. Aabba dhimashadaadii anoon dhalan weliyo.
Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo maanso ay kaga hadashay dhibaatada aabbala'aanta ay curiso qoraa Shamso, waxaana ay maansooyinkeeda ku soo bandhigtay dhiganaheeda Hiil Agoon.
Aabba dhimashadaadii anoon dhalan weliyo, waa adigii dhaqaaqee hoygii dhabtaa iyo dhulka hoose aadee. Aabba dhimashadaadii dharaartaad xayaantee dunidaba ka dhooftee, dharan cidi hureen iyo karfan lagugu dharariye.
Aabbaha waa tiirka ugu weyn ee qoys walba, waxaana door muuqata uu ka qaataa horumarinta nolosha iyo waxbarashada qoyska iyo in nolol wanaagsan ay ku noolaadaan qoyska. Haddaba, maxay ahayd dhibaatooyinkii ugu waaweynaa oo qoraa Shamso ay kala kulantay aabbala'aanta?
Horta waxbarashadeydii ay kheyr Allah siiyo hooyaday waa nagu soo dadaashay, sidoo kaleeto waalidkay oo kale ayagana waa nagu soo dadaaleen, laakiin haddana aabbaha markuu kuu nool yahay kaalin fiican kuu taagan ama derbi fiican ama tiir adagaad ku tiirsan tahay, laakiin markii aabbaha aaweyso waxaa dumaya tiir ama udubkii reerkaa dumaayo. Sidoo kaleeto waxaa dhici karta waxbarashada marka aa baranayso oo goobaha waxbarashada aad joogto, inta badan xalfadaha waxaa laga wacaa waa waalidka aabbaha. Adiga markii aadan markaasoo kaleeto aada waalidkaada aabbaha uusan ku dhinac soconin, waa dareemi kartaa xanuunka aa leedahay oo ay leedahay.
Dhiganahan Hiil Agoon waxa uu si fudud uu ku qabsaday baraha bulshada iyo goobaha ay ku kulmaan dhalinyarada. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii soo akhrisay dhiganahan oo ka warbixinaya waxa uu dhiganahan uu uga duwan yahay dhiganayaasha kale.
Runtii waxaan dhihi karaa wax badan ayuu uga duwan yahay buugaagta kale. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay min bilow ilaa dhammaad waa qofka agoonka noloshiisa soo koobaya oo ay ka dhex muuqato. Runtiina waxaa aad u dareemi karaa qofka ku soo koray agoonnimo, waayo nolosha agoonku marxaladaha ay marto dhan ayuu buuggani ka hadlayaa.
Waa mahadsan tahay. Dhiganaan Hiil Agoon waa dhigana ku cusub saaxadda bugaagta ama dhiganayaasha. Wuxuu kaga duwan yahay Hiil Agoon, wuxuu taabanayaa dareen dhibaato oo ay la hurdaan bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo aad u fara badan. Hiil Agoon maaha sida bugaagtan dhalinyartu iska qoraan, waa buug ka turjumaya dareenka ay la hurday walaasheen Shamis Mahad Tahliil, oo runtii buuggan wakhti hore soo bilowday, ilaa 3 sano soo waday. Ujeeddaduna waxay ahayd dareenka gudaha ka holacaya inay u soo bandhigto bulshada Soomaaliyeed.